Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa. Inkastoo aan wasiiro nahay Galmuduga, haddana tii xildhibaannimadan hadda ku hadlaya. Hadba laba kaar baan wataa, midba mar baan la soo baxaa. Hadda meeshaan markaan joogo tii xildhibaannimadaydii waay oo laygu yaqaanay. Marka dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii lookalka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay, ama mu'asasaadkiisa waxbarashada ama caafimaadka ama civil society-ga ama siyaasaddiisa intaba, dadkii noocaas oo dadka dalkan soo maalgashaday oo maalgashiga iyo meesha uu marayo qeybta ku lahaa. Anugu ma aaminsanay dadka dibadda ka yimid oo muddada dheer maqnaa inay maalgashi badan marka laga reebo xawaalada xogaaga yarka iyo ehladooda ay u soo diraan wax ka baxsan oo dalkan siyaasaddiisa ay ku leeyihiin ma aaminsanay. Marka dadkaasaa ka mid tahay. Galmudug waa soo qabatay, wasiir baad noqotay, haddana musharax baa tahay. Waxaan kaaga baahannahay oo lagaaga baahan yahay oo dadkan ku soo dhoweynaya ka sokow jacayl iyo saaxiibtinimo iyo waxaa la isku tuhumayaa ama waddo dalka loo helaa oo u baxa, waddo badbaado amuu dalku afka galaa. Marka intaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa, lagaa filayaa. Hadda wixii aad la maqnayd 3da 4ta sano iyo maaragtay Guuleed for president wax sahlan maahan. Waxaa laga rabaa dalkan in laga dareemo maalmaha soo socda iyo bisha iyo waxa ka dhimanba. Intay gudaha joogtay runtii waxay keeneen in dalka wakhtigiisii doorasho ku dhacdo. Waxaan leenahay jihaadkaas iyo kifaaxaas dadkii gudaha joogay baa abaalkeeda iska leh oo aan ka mid ahayn. Hadda waxaa la rabaa in doorasho transparenty ah oo daah furan oo lagu wada qanacsan yahay siday ahaan jirtay inay dalkan ka dhacdo, hoggaankeeda iyo maaragtay inaad yeelatid iyo maaragtay hoggaanka inaad u qabatid ayaa lagaa filayaa. Marka mar kale iyo mar kale aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Runtii waan ku faraxsannahay in maantay qof la yaqaan oo siyaasadda Soomaaliya muddo ka soo shaqaynayay 20kii sano oo u dambeysay oo dalkan shaqooyin badan ka soo qabtay in musharaxnimadaada iyo inaad u taagan tahay in dalku weli rajo fiican uu leeyahay baa muuqata. Marka waa ku soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne iyo xisbiga Sahan. Ayagana waxaan rajaynaynaa xisbiyada UPD iyo Wadajir iyo xisbiyaha qiyaamaha 3dii sano oo lasoo dhaafay xoogaha dushii oo dhan muruxday, balse inta bilaha labada bilood oo hartay xisbiga Sahan inaan u dhiibnaan rabnaa hoggaanka. Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa. Inkastoo aan wasiiro nahay Galmuduga, haddana tii xildhibaannimadan hadda ku hadlaya. Hadba laba kaar baan wataa, midba mar baan la soo baxaa. Hadda meeshaan markaan joogo tii xildhibaannimadaydii waay oo laygu yaqaanay. Marka dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii lookalka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay, ama mu'asasaadkiisa waxbarashada ama caafimaadka ama civil society-ga ama siyaasaddiisa intaba, dadkii noocaas oo dadka dalkan soo maalgashaday oo maalgashiga iyo meesha uu marayo qeybta ku lahaa. Anugu ma aaminsanay dadka dibadda ka yimid oo muddada dheer maqnaa inay maalgashi badan marka laga reebo xawaalada xogaaga yarka iyo ehladooda ay u soo diraan wax ka baxsan oo dalkan siyaasaddiisa ay ku leeyihiin ma aaminsanay. Marka Dadkaasaa ka mid tahay. Galmudug waa soo qabatay, wasiir baad noqotay, haddana musharax baa tahay. Waxaan kaaga baahannahay oo lagaaga baahan yahay oo dadkan ku soo dhoweynaya ka sokow jacayl iyo saaxiibtinimo iyo waxaa la isku tuhumayaa ama waddo dalka loo helaa oo u baxa, waddo badbaado amuu dalku afka galaa. Marka intaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa, lagaa filayaa. Hadda wixii aad la maqnayd 3da 4ta sano iyo maaragtay Guuleed for president wax sahlan maahan. Waxaa laga rabaa dalkan in laga dareemo maalmaha soo socda iyo bisha iyo waxa ka dhimanba. Intay gudaha joogtay runtii waxay keeneen in dalka wakhtigiisii doorasho ku dhacdo. Waxaan leenahay jihaadkaas iyo kifaaxaas dadkii gudaha joogay baa abaalkeeda iska leh oo aan ka mid ahayn. Hadda waxaa la rabaa in doorasho transparency ah oo daah furan oo lagu wada qanacsan yahay siday ahaan jirtay inay dalkan ka dhacdo, hoggaankeeda iyo maaragtay inaad yeelatid iyo maaragtay hoggaanka inaad u qabatid ayaa lagaa filayaa. Marka mar kale iyo mar kale aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Runtii waan ku faraxsannahay in maantay qof la yaqaan oo siyaasadda Soomaaliya muddo ka soo shaqaynayay 20kii sano oo u dambeysay oo dalkan shaqooyin badan ka soo qabtay in musharaxnimadaada iyo inaad u taagan tahay in dalku weli rajo fiican uu leeyahay baa muuqata. Marka waa ku soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne iyo xisbiga Sahan. Ayagana waxaan rajaynaynaa xisbiyada UPD iyo Wadajir iyo xisbiyaha qiyaamaha 3dii sano lasoo dhaafay xoogaha dushii oo dhan muruxday, balse inta bilaha 2da bilood oo hartay xisbiga Sahan inaan u dhiibnaa rabnaa hoggaanka. Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa. Inkastoo aan wasiiro nahay Galmuduga, haddana tii xildhibaannimadan hadda ku hadlaya. Hadba laba kaar baan wataa, midba mar baan la soo baxaa. Hadda meeshaan markaan joogo tii xildhibaannimadaydii waay oo laygu yaqaanay. Marka dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii lookalka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay, ama mu'asasaadkiisa waxbarashada ama caafimaadka ama civil society-ga ama siyaasaddiisa intaba, dadkii noocaas oo dadka dalkan soo maalgashaday oo maalgashiga iyo meesha uu marayo qeybta ku lahaa. Anugu ma aaminsanay dadka dibadda ka yimid oo muddada dheer maqnaa inay maalgashi badan marka laga reebo xawaalada xoogaaga yarka iyo ehladooda ay u soo diraan wax ka baxsan oo dalkan siyaasaddiisa ay ku leeyihiin ma aaminsanay. Marka dadkaasaa ka mid tahay. Galmudug waa soo qabatay, wasiir baad noqotay, haddana musharax baa tahay. Waxaan kaaga baahannahay oo lagaaga baahan yahay oo dadkan ku soo dhoweynaya ka sokow jacayl iyo saaxiibtinimo iyo waxaa la isku tuhumayaa ama waddo dalka loo helaa oo u baxa, waddo badbaado amuu dalku afka galaa. Marka intaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa, lagaa filayaa. Hadda wixii aad la maqnayd 3da 4ta sano iyo maaragtay Guuleed for president wax sahlan maahan. Waxaa laga rabaa dalkan in laga dareemo maalmaha soo socda iyo bisha iyo waxa ka dhimanba. Intay gudaha joogtay runtii waxay keeneen in dalka wakhtigiisii doorasho ku dhacdo. Waxaan leenahay jihaadkaas iyo kifaaxaas dadkii gudaha joogay baa abaalkeeda iska leh oo aan ka mid ahayn. Hadda waxaa la rabaa in doorasho transparency ah oo daah furan oo lagu wada qanacsan yahay siday ahaan jirtay inay dalkan ka dhacdo, hoggaankeeda.
Iyo maaragtay inaad yeelatid iyo maaragtay hoggaanka inaad u qabatid ayaa lagaa filayaa. Marka mar kale iyo mar kale aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Runtii waan ku faraxsannahay in maantay qof la yaqaan oo siyaasadda Soomaaliya muddo ka soo shaqaynayay, 20kii sano oo u dambeysay, oo dalkan shaqooyin badan ka soo qabtay, in musharaxnimadaada iyo inaad u taagan tahay in dalku weli rajo fiican uu leeyahay baa muuqata. Marka waa ku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, iyo xisbiga Sahan. Ayagana waxaan rajaynaynaa xisbiyada UPD iyo Wadajir iyo xisbiyaha qiyaamaha 3dii sano lasoo dhaafay xoogaha dushii oo dhan muruxday, balse inta bilaha 2da bilood oo hartay xisbiga Sahan inaan u dhiibnaa rabnaa hoggaanka.